Ciidamada dabdamiska Somaliland ayaa mar kale waxay sameeyeen shaqo adag oo nafuurnimo leh, taasi oo salka ku haysa shaqada muhiimka ay bulshada u hayaan. Waxay howlgal ay sameeyeen ay kusoo badbaadiyeen laba caruur oo yaryar oo markaasi guri dusha lagaga xidhay, kaasi oo uu dabqabsaday. Gurigaasi oo ku yaala xaafadda Xeraawr ee magaalada Hargeysa ayaa ciidamada dabdamiska Somaliland waxay noloshooda badbaadiyeen labadaasi caruura ee aanu soo sheegnay, kaasi oo guriga dhakada lagaga xidhay. Dhacdadan oo maalinimadii shalay dhacday ayaa ciidamada dabdamiska Somaliland fariinta ugu weyn ay bulshada la wadaageen ayaa waxay tahay inay waalidka usoo jeediyaan inay mar walba ka digtoonaadaan in caruurta ay guri dusha kaga xidhaan, maadaama ay dhici karaan khataro ay ka mid yihiin khatarta dabka oo markaasi galaafan karta nolosha awlaadda markaasi lagaga tegay guriga. Fariintan oo ay bulshada kula wadaageen barahooda bulshada, gaar ahaana barta Facebook, oo sidoo kalena ay ku baahiyeen muuqaalka howlgalkan muhiimka ay kusoo badbaadiyeen nolosha caruurta. Ciidamada dabdamiska Somaliland ayaa marar kala duwan waxay sameeyeen badbaadino nafuurnimo leh, kaasi oo salka ku haya inay markaasi dab ka soo badbaadiyeen caruuro yaryar oo markaasi guryo lagu xidhay. Waxaana ka mid ah dhacdadan oo maalinimadii shalay dhacday, kana dhacday xaafadda Xeraawr ee magaalada Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.